Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan la joogaa fanaanadeen weyn oo aada wada taqaaniin, waa Nimco Yaasiin Caraale. Oo kolleyba Nimco Yaasiin maanta ilaa ay shalay xalayto waxaa baraha bulshada wareegayay, waan wada aragnay Nimco Yaasiine adoo guursaday, waana kuusoo hambalyeeyey aniga ahaan Faa'iso Amiir. Bal Nimco Yaasiine, bal faahfaahin naga sii oo dadkiina baraha bulshada sawirkan la wareejinayo maxaa ka jiro, Nimcay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Faysay, waad ku mahadsan tahay inaad gurigayga igu timi. Wax fiicanna waad weydiiso. Waxaad ugu tiri bulshadii ku jeclayd waxaasoo beene lagu wareejiyey, maxaad odhanaysaa? Horta waan salaamaya dhammaantiinba. Horta aniga bulshadeedu way jeceshahay, shanta Soomaaliya bulshada ku nool oo dhan baa jecel. Ilaahay baan raxmadii geliyey, ma haddana Alla iskale. Anigana intaa iyaga ii geliyey in leegba ii geliyey, se ii jecelyihin baan u jecelahay. Laakiinse bulshadeeda in aniga been leega sheego dee way yaro foolxuma. Anu weliba sodohoo lay qabo. Dee waxaan idin leeyahay, dee edda macaan, dee islaamaha laga xishoodo. Dee dhalinyaradaa weliidan jirteen, hadda anigaa nagu soo jiiraysan miya? Dee naga qaleeya. Bulshadana aad baan u salaamay ay jecel. Waxaan idin leeyahay wixii la sheegay waxba kama jiraan. Marwe la qabo in lay qabana waa taqaanaa inta badani intaan aqoonay caawiye ogaada. Marwe muddo ayaan ahay sharaf leh walaa maxaa dee idinkuna ha layga xishoodo. Maxaa inan yar ii geenaya? Ma naag la qabo oo guursata aragteen idinku? Anigu waxaan la hadlayaa dadkay jecel ee common baa la qoray. Anigu common waxba ma akhriyo, waxna milihi aalad waxa la iska daawadaba anigu ma haysto ya. Laakiinse dee dadkii oo dhan baa telefoonkayga maanta muu fadhiisan. Waa yaabay, wixii baa laysoo diray, waan yaabay. Haddana waan arkaya meeshiina masasaxatay oo aroos tahay oo gidaar howlkiiga dambeeyo, samaacadii malaha halkaasoo kale soo yaalaano. Waxbaan haddana arkaya, ma fahmin, anu ma fahmin sheekadaas.
Nimco Yaasiin, marka horta waxaan ku weydiinaya sawirkan ma halkee ku gasheen? Ma aroosaa joogtay mise waa
Waa aroos, waa xaflad.
Waa xafladaas ku aragteen miyaa inan?
Mama garanaya dee, laakiin sawirkan ka garanaya dee, maynanka ma garanaya anigu.
Wiila kasays ma ahanba, waxaa laga yaabaa inuu taageerayaasha yaho oo sawir oo iskaala qaaday.
Ha, may anigu dee bulshada horta soo ma jeclaa. Xaalata aroos baan joogay oo laftam sawir bay iga wada qaateen, waan siiyaa.
Waa saas dee.
Ha, waxay dhahaan noo manoo haysan dayadan waanu haysaa. Ilaahay bay jeclaysiiyey. Haddaan halkaa mariyo marka suuqaan u baxo, way igu soo ordayaan si hooyadooda keen farxad ana picture. Markaasaan u heesaa, markaasaan picture la galaa. Haddaan xaflad joogo kulli waan wada qanciyaa. Marka ummadayda i jecel 100% ee Ilaahay raxmadda ii geliyey baan u sheegayaa inaan beentii laydiin sheegay aan dee anigu aan runta ka sheego. Dee warku saas ku dhan yahay.
Waa run.
Maxaad kale weydiinaysaa? Taasi ma jirtee.
Waxaan leeyahay baraha bulshada horta, especially dadka TikTok ku jiro, Facebook ku jiraan, waxaan leeyahay horta masaajidka cayaarta ka daaya.
Aniga masaajidka cayaarta ka daya, wallahi wallahi war cimradii baan jiray oo xaramkii baan soo taabtay oo way wada arkeen. Ifan intaasaa layga xishan waaye. Waxaa igu samaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyba sheekada
Inaan maamadii qaranka ahay oo fanaadi weyn ahay inta waa layga xishan waaye. Ina yar baa laigu soo dhejiyey. Waxaan ice meel hedayo waxbaa la sheegay, la isku kala kabkabay, la isku dhejiyey. Ay aygan balaayadan dee anu ma garanaye ya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin jeclay. Maxaad kaloo iga codsanaysaa?
Ani kolleyba waan anigu si fiicanan ku aqaana oo maanta markaan sawirkaan arkay waxaan dhahay anigoo qof kale weydiinin, Nimca Yaasiinaba toos ugu diray sawirka, waa taa kuu soo diray. Marka galabta oo aan yaabay waana ogaade inaa marwo la qaba aad tahay.
Dee reer London way og yihiin, laakiinse dadka dabadaha jooga yaa ka dhaadhicin karaa? Kuwa Afrika jooga yaa ka dhaadhicin karaa? Maxay og yihiin?
Wallahi dadka waa dad kolley
Qof reer London lama soo hadlay, waxay la soo hadlayaan waa dabadaha. Ha, marka aad baan salaamaynaa. Dee waxaan leenahay salaamaha laga xishoodo dhalinyaradiina shareeriyada Waaweynka, waaweynka.
Maamooyinka laga xishoodo. Fanaaniinta waaweyn waa beri ha laga xishoodo.
Waa beriyaa laga xishoodo, wallahi waa dhab.
Laga xishoodo, laga xishoodo maama Nimco
Saad ii jeceshiin baan idin jecelay, kaliya laab, kaliya laab.
Sheekadaasna aa wadwadiin waa wax kama jiraan. Dad oo views raadinaya.
Waxa waa qof lacag ku raadinayaan malaynaya anigu.
Maya, waa iska
Waa iska view raadi, soo maaha?
Ha.
Hunguri baa ka galay halkaa. Waxba mala.
Waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, waa kanaa Nimco Yaasiin.
Waxaa la nin
Waa been, Nimco Yaasiin way beeneysay. Iimaanka Allah idin sugo, fanaaniinta waaweynka xishooda.
Wallaahi ma rabin inaan hadlo, miidiyana soo fadhiisto, laakiinse gabadheedaas iga naxday oo tiri magaaladii 2 cisho hambalyadaadii baa socota Nimco. Dadkii defaaniska iga jecel maxay hambalyeen? Cidlay hambalyeynayaan, waa yaabe.
Waa sax, waa sax.
Wayna hadlo, runta idin sheega, soo maaha? Been weeyaan.
Waa been.
Ha, anigu waxba maana haddan nin guursaday, intaan guursaday midhay ku jiraani, mana qarsan karaba.
May, waa run.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka
Hawaara jacaylku baan idin leeyahay.
Waa run. Barnaamijkana maanta intaasoo noogu egyahay. Waxaan rabnay inaan beeneeno sawirkan la wadwado oo Nimco Yaasiin lagu soo dhejiyey wiilkan yar. Marka waxaan leenahay waxaasoo dhan waa wax kama jiraan.
Waxaa laga yaabaa wiilkaa yarna inaan waxba malaha ogeyn oo qaar baa wax iska Maybe inuu isaga laftiisu sameeyo waxaan ha waana ka cafiyey.
Dee haa. Waxaa laga yaabaa inuu iska soo dhigtay.
Ha, iska soo dhigtay walay isaga laftiisa hadduu isfan soo dhigto guri ka galay, wala aniga cafis buu iga yahay.
oo faaniskaaga iyo iska soo Ah, maya, Waa kaasa.
Xumaan uma qabo, mana garanayo, Ilaahay igu ogyahay.
Hay, khayr badan
Beed xalaalan ku jiraaye, wuxuu yahay ma aqaan.
Maya, waxaa laga yaabaa inuu qof adig ku taageero yahay oo sawirkaaga
Ama iska soo dhigtay dee, ama fiiba ku raadinayey.
Oo Facebook.
Fiigana hadduu wax ku helayo de ha ku helo.
Maya, wiilka u maleemaayo aniga inuu waxaas oo caadi ahaan inuu iskaaga soo dhigto, laakiin dadka oo baraha bulshadana iska qaateen sawirka ay iska wareejinayana laga yaabaa.
Ninka haddii lasoo dhigay.
Anyway, waa idin salaameynaa.
Aad baan idin salaameynaa. Waxaan idin leeyahay dee, maxaan idin dhahdaa?
Waxaan idin leenahay.
Waxaan idin leeyahay ku macasalaameynaya.
Ciyaarta laga daayo.
Jacaylku intuu aniga jirada culus igu rideen u jiibsaday aawadii 11 jeer ka badan jabka isagoo i baday, haddana kama joogsan karo. Qalbiguu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii. Haddaanu beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, haddaanu beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceel labadaba.
Yaasiin ugu dambeyn waxa ay beenisay waxyaabihii baraha bulshada ka socday. Saad maqlaysaan, fanaanada weyn ee hobolada qaranka Soomaaliyeed ciyaartaa laga dhaafo way cudur daaratay. Weliba waxay sheegatay in waxyaabaha laga faafinayo ay been abuur yihiin, inaysan bara bulsho isticmaalin xitaa way sheegtay. Waxyaabo badan oo xitaa inay sheegtay aysan rabin baa laga sheegsiiyey. Marka aniga markaan arkay kama soo hadal oo waayo waxaan ogaa haddee wiilka dhallinyarada ah iyo waxaa weeye maamada aadka u weyn. Waan shakiyay aniga qudhayda, waxaan is iri waxaan amay foosto tahay. Baraha bulshada maalmahan dambe dhalinyaro waxaa jiraan Facebooka intay pages samaysteen waxay arkaanbo ka samaynayaan sheeko. Marka kuwa maanta damacooda uu yahay inay yacni waxyaabaha sheekooyinka ay sameeyaan, waxaan dhihi lahaa bahasha meel qaldan bay idinla aaday. Nimco Yaasiin waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyadii fanka, waa yacni waxaa weeye qof maanta mudan in laga xishoodo. Mideeda kale, oolaad bay dhashay, waxaa weeye reer bay leedahay. In waxaasoo dhan maxaa weeye maanta lagula kacaa. Waxaan arkaya Safiya Tusmo ka xanaaqday xitaa wax kale iska dhaafay oo dadka nacladda xitaa ku sayraysa oo weliba ku tilmaamaysa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay subxaana watacaala ka baqayn inay ku tilmaamaysay. Marka dadka Soomaaliyeed inay xishoodaan waa loo baahan yahay, weliba ka xishoodaan dadyowga ay mudan tahay in laga xishoodo. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynaya muuqaalka. Intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.